Gobanimoy, gobanimoy, gacal israacay ku gurmataye, gobanimoy, gobanimoy, geesi dhigii ku godlataye, gobanimoy, gobanimoy. Waa geed magooloo nacas gurgurtiyo fulay magaadhe, gobanimoy.
Aad iyo aad baad ii salaamaya meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Barnaamijkeena caawa ayaynu arrimo badan dabcan ku falanqayn doonaa. Galabta tan waxaan jecelahay ama fiidka tan inaan dhowr kelmadood runtii barnaamijkeenu caawa daadihin doono aan dul istaago oo runtii aad iyo aad de u muhiima. Waxaan marka koowaad soo dhaweynayaa maamulka Awdal State ee ay wada dhisanayaan, gobolka Awdal laga dhisayo, ay wada dhisanayaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo dal iyo dibad hawshaasi ay ku habboon yihiin. Runtiina aad iyo aad baan usoo dhaweynaya kadib markii cir iyo dhul iyo badba la gaday 6dii sano iyo jabkiiyo burburkiina la dul fadhiyo, ummaddu inay nolol kala raadsato ay tahay waajibaad iyo daruuri asaasi ah. Hambal iyo alf mabruuk baan leeyahay shacbi weynaha gobolada kasoo jeeda ee ku midoobay aragtida maamul ay u madax bannaan yihiin ee sinjiga Samaroon Siciid iyo Beelweynta Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ugaaska guud ee beelweynta Maxamed Case oo isaguna si adag oo runtii wanaagsan uga hadlay arrintida. Waxaan sidoo kale hambalyo khaasa u diraya culimada xaqa iyo baadilka kala saartay ee samanan qaliila aayadaha Ilaahay siisanaynin ee ka hadlaya masaajidada Ceerigaabo, Burco, Laascaanood, Hargeysa, waxa weeye Borama iyo guud ahaan geyiga ummadda Soomaaliyeed, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Waxaa ugu muhiimsanaadaan kuwa taliska gabalkiisu dhacay hoos fadhiya ee aan hadalka la gabanaynin ee sare uga hadlaya qadiyadda xaaraanta ee dhulka iyo deegaanka lagu wareejinayo dowladaynu darisnahay. Iyagana hambalyo khaasa ayaan bartaa uga soo diraya, ugaaskana si khaasa ayaan ugu hambalyeynaya.
Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aada aqoonsi ku aada weydaarsato ma aha mid caqligu yeelay. Heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa. Shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa.
Kaasi waa ugaaska Maxamed Case oo tilmaamay ciddii aqoonsi doonaysa iyaday u taallaa, laakiin deegaanka iyo dhulku aanu ahayn mid la bixiyo, iyadoo sheekada aqoonsiga laftiisu ay tahay sheeka iska bilaamacnaya oo suuqa iyo aragtida dadweynaha caamada iskaga jirta. Waayahay, waxaan jeclahay inaan dul istaaga kiina kahin. Waa layna soo weeraray. Qaxology, ohiology, crocodile tear, ilmada iyo xaaska inta marinka seegtiya ilma Saalif Kaahin oo dadweynaha soo hor fadhiistay. Waxaynu hadda ka hor daawadayaal dhammaanteenba ka ahayn isagoo dee ina wanjalaya.
Musharaxa xusbiga Wadani qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal nabadgelyo darro rigu ahaan jirtay qaybta militariga la yidhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaad.
Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaalihii macruufka ahaa ee qaxoolojiga ee Kaahin Warmooge, geridii nebiga aan garanaynin, ee gabalku ugu dhacay, ee shalay tole gacanta ina Jabuutaawi kaga soo badbaaday magaalada Laascaanood, ayaa u cagajuglaynaya shacbiga iyo maatida. Sidoo kalena qaaxoolojigii iyo beentiisii iyo munaafaqadiisii Warmooge anaa kurta dhiganaya ayuu saakanayna soo hor fadhiistuu yidhi shacbigii ummadda Soomaaliyeed, qoladu shalay tole Jabuuti la fadhiyey iyo ummadda muslimka ee 120-ka milyan ee dowladda dariska ah iyo cadowgii soo jireenka Soomaaliyeed ka qaylinaya, ayuu yidhi waa laynagu soo duulay, difaacaynu gallo. Jin baa kusoo duulay, Iblays baa kusoo duulay, waa Kaahin Warmooge. Habeenkii qaadka uu cunayo iyo hashtariga yare qarmuuna ka soo hara Kaahin ee gurigiisa hor yaalle ka hor daadsan, Iblays ba u sharaxaa gurigiisa. Gurigiisa iyo beertiisuba waxaa ka buuxa haashtari bannaanka yaalla. Siduu Laascaanood ula dul fadhiyo Hudheel Xamdaan baa isaga iyo haashtarigiisiiba lasoo xaadhay. Geeridii nebiga ma oga. Saaka intuuna soo hor fadhiistay buu yidhi, dadweynaha soo hor fadhiistay buu yidhi, waa laynagu soo duulay, difaacaynu gallo. Islaanta kaasa balballaare ka ooyeysa, u ooyeysa badda Soomaaliyeed. Shalay maduulaan baanu hayn markaanu Kismaayo ooyeynay ee carruurta reer Daahir ay Burco uga ooyayeen Ee carruurta Habar Jeclo halkaa mikrofoonada siteen ay lahaayeen badda Kismaayo la qaadan maayo, ee carruurta Soomaaliyeed ee reer waqooyigoo dhani u ooyayeen. Shacbiga Soomaaliyeed waa isku dareen. Malaayiin ayaa Facebooka, Twitterka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Anigoo reer Hargeysa iyo kumanaan kale ayaa shacbiga shalay tole badda Kismaayo diidanaa. Saakana si lamida ayay ula mid tahay. Tanaa reer waqooyi ay ku yihiin, tanaa toodiiya. Iyagaa lasoo dul dejinayaa 120 milyan oo Amxaara. Warmooge hashtari cuna oo aakhire iyo adduunkaba seegay baa tay Kaahinow. Dhangadii Muuse Biixi baa tay. Wuxuu ku soo faray iyo intelligensigaaguna waa warmooganimo. Ee hashtarigaag yara intaad iska cabto, Laascaanoodna waa lagaa soo kaxiyey. Maxaad dalka ku difaacaysaa? Soomaali cadow mahay, bal hadduu cadow caawa yimaado maxaad ku difaacaysaa? Maxaad ku difaacaysaa? Waa maxay? Adigiibaa maxbuus la soo daaye ahay. Miyaanu ina Jabuutaawi ku sii daynoon odhan 70 jirka reer Daahir naga sii daaye? Maxaad difaacaysaa? Maxaad difaacdaa? Ma daqiiqdii baad adiyo Muuse isku shushubaysaan oo indhaha ayaa ka ciidaynaysaan cidda meesha timaada? Difaacaad sheegaysaa waa maxay? 25-kii August ceebtii dhacday iyo taariikhdii dhacday, kelmadda August waad ka xanaaqdaa. August marka lagugu soo haada qaado, gaastrig iyo dacar baa kugu kacdaa. Dhiigga iyo macaankaadiyo Muuse ba idin dhacaa. Fadeexaddii Watergate iyo ceebtii dhacday 25-kii August. War bilaa taariikh baa tii. Difaac iyo qaran iyo dowlad iyo cadow midna ka sheekayn maysaan. Cadowgay Somaliland leedayna waa Muuse Biixi iyo adigoo u dhangada. Slave baa tay, addoon maskaxda uu ka haysta baa tay oo beenaalaa oo 70 jir 300 oo haashtari guriga la hor fadhiya ayaa tay. Ciddaad u sheegaysaana waa yayaase nagu soo duulay? Ma ciyaalka badda ka xanaaqsan? Ma shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee laamiyada maraya? Yaa ku duulay shalay tola Kismaayo, jasiiradda Laamo, markay Soomaalidu u doodaysay, Burco iyo Hargeysa joogta? Yaa ku duulay ee hooyadu ka barooranaysay, sariibadlaydu ka hadlaysay, kakale ka hadlaysay ee baddeenna Kenya ma qaadan karto? Shacbi Soomaaliya, Soomaali baa le. 70 jir asqoobay oo inta farshada hudheel Giyoon kusoo cabtaan baadroolkana laanqayrta ku cabayey, khamriga iyo farshada iyo jiinkii laanqayrta ku cabayseen qalbiga idinka fadhiistay baa tiin. Niman amxaaroobay oo hilibka qaydhin cuna baa tiin. Isagu xooluu sameeya nin aakhriya adduunkaba seegay baa tay. Aayadda Ilaahay kuway ku soo degtay baa tay Kaahinow: maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. 100 haashtari oo sigaara ood bannaanka la fadhido iyo guri kiraa iyo carruurtaadoo kabala, akhriya adduunkaba kuwa lagu cidhiiriyey baa tay. Muuse adduunyadu daldashaay oo afka caliyadu kaga soo baxdaay. Hantina ma dhaqatid, been baad la soo fadhiisataa iyo wuxuu bannaanka kula fadhiisanayo. Aakhirana ta ku sugaysa ilaha walka laygu geeyo hana geyne. War moogaatay, yaa laytanii kuntu fulaana khaliila. Kuwa qiyaamaha lasoo fadhiisanaya baatay. Hogayga maxaan fulaan saaxiib ula noqda? Kan saaxiib kulama ahee maskaxda iyo caqliga iyo sinjiga iyo nasabiyadu kaa haysta. Been alala waata. Shalay soo fadhiisto yidhi Garxajis iyo Cirra argagixiso wata oo kurtaan dhiganaya. Saakana waa laynagu soo duulay buuri oo warqad baan hayaa. 33-kii sane u dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay dhinac walba la gelaysay heshiis oo ah arrimaha argagixisada, arrimaha burcadbadeeda, arrimaha nabadgelyada, arrimaha warqadaha. Yaa ku yidhi heshiis? Heshiis ma dhul la bixiyeyba? Adaa la galay oo shalay tolo Addis Ababa iga daydayaya booliiska Somaliland iyo booliiska Addis Ababa wada galay oonana Addis Ababa dhex fadhiyey shalay u dambeysay. Miyaydaan warqad kale haysan oonu dabagala warqadda haysanin oo warqadda Addis Ababa imanan anigu basabar Jabuutiyana laygu keenin meesha? Yaa kadaab beenta. Bal waxa dadweynaha lasoo hor fadhiisanaysa eeg. Bal waxa aad dadka la soo hor fadhiisanayso, warmoogow. Siyaasaddu haashtarigaa dul fadhida maaha. Ma aha baakirka beensala ee aad ku dalbanayso iyo madaxaad xoqonayso iyo warmoogalaanta. Akhriya adduunkaba ninkii seega ee beenaala ahaa ee intuu idaacadda soo hor fadhiistay ina Kaahin idaacadda soo hor fadhiisto uu warmooga warka usoo dhiibayo. Isaga waxbuu ogaya, adigu geeridii nabiga ma ogid. Waa laynagu soo duulay buu yidhi. Yaa nagu soo duulay? Ma islaanta Xamarweyne kalluunka ku iibinaysa ele badda yaa la iibinay? Yaa ku duulay? Ma islaanta sariibada Burco iyo Hargeysa ku iibinaysa ee shalay badda Kismaayo ka hadlaysay ele ha nagu soo daynina diimo kale, ha nagu soo daynina kiniisadaha ee laga dabaaldegayo Laalibeela, ee laga dabaaldegayo Harar iyo Hawaas? Yaa ku duulay? Yaa duulay? Maadaa duulaan ka sheekeeya? Sagaalkii gaadhi ee hamba Daarood iyo hamba Harti ayaad Laascaano ku ereeryanaysa. Ciyaalkii Boorama shantii kubad meel ku ciyaaraba galabtoo dhan aad eryanaysa ood xabada ka duridaysa oo lagaa seexan waay.
Ilma saalifiin baa tiin inta maranka seegtiyo, ilma saalifiin baa tiin inta idin soo hoos fadhidana waa laydinku ciqaabay. Qowm la ciqaabayo, Ilaahay ciqaabaya ayay ahaayeen oo dhibaatooyin geystay oo dunuub kale iyagu galay, waayo noocadaasi may dul fadhiyeen oo Saleebaanna loogama dhigeen guurti, Muusena madaxweyne laguma sheegeen, Kaahin Warmooge oo akhriya adduunkaba seegayna amuuro guda loogama sheegeen. Beenaalayaasha qaaxoolajiga la soo fadhiya ee aan daahirka ahayn, ee xaaraanta qowlaladu caddaatay, ee shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyi midna aan meel ku wadin. 25-kii Ogost bay ahayd markaa 7000 oo wiil aa ka dhigteen qiyaamihii. 14 habeen baa la daydeeyay ciidanka kaxaysateen ee ka kaxaysateen Isaaq. Hubkii ay Isaaq ka kaxaysateenna ilaa iyo alaankana laysku laayaa qaniimada badnideeda. Nimco waliba nusqaan leh ee uu Hartiya Daarood isku eryadaa. Barhkan anaa lahaa, barhkan yaa ka dhacay, kan Jibriil Abokor baa lahaa, kan hebel baa laga soo qaaday, kan Abogaadhaa laga soo qaaday, kan Kaahin baa laga qaaday, kaa Muusa beri wadan jiray. War ceeb iyo taariikh xumaa u samayseen, bilaa nasabiyad baa u samayseen, miciishadii baa kala dagaalanteen, noloshii baa kala dagaalanteen. Habeenba magaalo ciyaalka is eryanaysaan, hadhowna waa laydin soo eryadaa. Sida ciyaalka Boorama imika isu eryanaysaan baa berrina laydin soo eryanaya. Shalayna sida ciyaalka Lascaanood isu eryanayseen ayaa hubka dhigis laydinku sameeyey oo laydin qaawiyey akhriya adduunkaba. Qaaxoola jigiinnu waa afartii gaadhi ee aad shalayna buurta Gacanlibax la soo agmartay ee anigoo diyaara oo heegan ku jira aad xuf ku soo dhaafisay. Beentaada weeye, halkaasanay ka dhicina ilaa dirimaraa, ilaa markay kuwa laamidu ka lumayeen, ilaa markaad go'da yar soo istaagtay, intaaba ciidamaa kaymaha kuugu jiray oo kuu diyaar ahaa. Afartiina waxaad la dul istaagtay reer Boorama. War mahambaharti ayaa lagu caburin karaa Adal Empire iyo sinjiga Samaroon Siciid? Waxaanu maanta daawanaynaanu galabta daawanayna afarta xaajiyadood ee qabaalka ee RRU-da. Weliba RRU ma aha, ciidanka milatariga iyo kamaandoosta iyo koofiyad casta ayaa Dhulbahante ka soo saaray Laascaanood. Waxana waa RRU oo fureen 13 kalluuna habeen qudhaata shiishay. Waxaad doonaysa caawa inaad la tagto waa saddex xaajiyadood oo kharaaba oo hambaharti la yidhaah. War ma hambaharti baad ku caburinaysaa ood ku caburinaysaa carruurta kubadda ciyaaraysa laamiyada taagan? War ma hamba carti baad masaajidada Boorama ku caburinaysaa? Shalay bay doqoniima ku dul istaajisay Kaahinow, saa tiri guddida wax ka dhana Somaliland 33 qodob ugaas oo halkaas hodheel Xamdi baan idinku sugaa. Adigana maxbuus soo fakaday baad ahayd. Haddaan Jabuutaawi kuu bixinina taariikhda laguma arkeen magacaaga iyo sinjigaaga. Akhrana cadaab baad yeelan. Ninka cadaabta aan kuu soo dedejinin, akhrana aan hore kuugu dirin, maxbuus la soo daayay baa tahay. Xorriyadii waxay tahay maxbuus ciilan baa garanaya. Hodheel Xamdaan dushiisa gaadhigaaga Land Cruiserkaa lagu qabta, saa lagu soo daayey. Ma maxbuus Dhulbahanta soo daayey baa saaka doonaya inuu u hanjabo? Iyo ilmasaalifkii meesha fadhiyey ayaa doonaya carruurta reer Boorama ina caburisaan. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Been sheega oo been run u eeg sheega si ay nacdasha Ilaahay caadi idin qabato. Ee idinkoon been run u eeg sheegaynin xataa oon adduunkiina idinku maraynin ayaa Ilaahayna kuwa Qur-aanka kusoo dejiyeen nacdasha la saaray baa tiin. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaal baa tiin. Culimadii masaajidadii markaa ka yaabteen ayaa oramadii guryihiina ku noolaa iyo wixii galbeedka Jigjiga yar fadhfadhiyey intaa khamiis usoo xidheen baad tidhahdeen tafsiir oo axaadiista Ilaahay xaggana kaga kale, xaggana kaga kalay, samanan qaliila, kelmado yaroo khafiifa iyo lacag yaroo khafiifa saa abugaadha soo fadhiisiseen. Laftinagaa, nantinagaa, diinnagaa, Bukhaarinagaa, Saxiix Albukhaarinagaa. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. War dad bilaa nasabiyadaa tiidii, calancas iyo gacan ku-dhiglayaasha boholaha xargagan iyo intay ku shaqaysato dhangadii Muuse Biixi baa tihiin. Cid inaguma soo duulin, idinkaa duullaan ku ah, idinkaa sinjiga Sheekh Isxaaq duullaan ku ah, idinkaa Ciisiya iyo Samaroon duullaan ku ah, idinkaa shalay toole Harti duullaan ku ahaa, idinkaa Hargeysa duullaan ku ah, idinkaa taariikhda duullaan ku ah, idinkaa magacii SNM duullaan ku ah oo daqiiq iyo magac xumo la dul fadhiya, idinkaa nolosha iyo miciishada iyo nolosha kala dagaalama, idinkaa dadka diinta kala dagaalama, idinkaa dadka arsaaqada kala dagaalama, idinkaa nabadgelyada kala dagaalama, idinkaa argagixisada keena, adigaa sameeya. Shalay Sheekh Aadan Sunna idinkaa dhoofiyey oo gaadhiga bartaa ka saaro yidhi koonfur noo dhaaf. Idinkaa anba bixiyey, Godane idin.